Maanta ay taariikhda 23-da May 2024-ta, waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kaas oo lagu gaarsiiyey khawaarijta khasaare aad u weyn. Guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaysa horinta gaashaaman ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaan hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale ciidanka kumaandoosta Danab ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey kuna dilay afar dhagarqaba iyo laba horjoogood deegaanka lagu magacaabo Torotorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa gacanta ku dhigay gaari Leyla Calaawi ah oo sida hub iyo saanad kale ay argixisada isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cagta mariyey fariisin ay khawaarijta ay ku lahaayeen deegaanka Dhexyaalo oo ah dhul hawd ah oo 18 kilomitir kaga beegan dhanka galbeed ee magaalada Masagawaay. Deegaan hoostaga Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, howlgal ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu khaarijiyey horjooga lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Eenow. Duqeyn ka dhacda Cali Hayle hoos tagta degmada Runirgood ayaa lagu gubay gaari booyad ah oo khawaarijta isticmaalayeen, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaalinaya gaarigaas. Duqeyn labaad ayaa ka dhacday degmada deegaanka Baraagshay Caamir ee hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ah. Sidaasoo kale waxaa lagu laayay ilaaladii gaarigaas Cabdibila la socota. Ibraahim Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu khawaarijta u taqiina Baariyow ayaa isku soo dhiibay taliska guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Macali Cali Yarow oo ka soo goosta khawaarijta ku dhuumaalaysanaya gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maxamuud Axmed Janaay oo ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta ayaa maanta isku soo dhiibay laamaha ammaanka magaalada Garbaharey. Aadan Isxaaq Iido oo magaca afgarashada khawaarijta loo yaqaan Ayuub Dheere ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sideedaad qaybta 60aad. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada la maran habaabiyey ee fikirka khawaarijta aaminsan inay ka faa'iidaystaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Attaa'ibu min adambi kaman laa demba lahu." Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Sidaasoo kale waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaynaa howlgallada qorshaysan ay ku baadigoobayaan khawaarijta inay sii laba jibaaraan, ayagoo fartoomaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "Duubaa liman qatalahum waqataluuhu." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaanba ay dilaan. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii ay dilaan inuu qofkii dilo inuu leeyahay falahu ajru shahiidin, qof shahiid ajirkiisoo kale. Qofka ay dilaanna falahu ajru shahiidayni, laba shahiid ajirkood inuu leeyahay. Waxaan ku bogaadinaynaa howlgallada qorshaysan oo barakaysan ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay halkaas kasii laba jibaara, habeenii maalina ha ka nasanina khawaarijta sidaa u daba joogtaan. Halkaas ayay cibaadada naga jirtaa. Aada umahadsantiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.